Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygaree janarkana kusoo beer. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland aan laga ogolaan doonin sheegashada deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegtay inaysan doorasho ka dhici karin mar kale deegaanada dowladda Soomaaliya ay sheegtay, gaar ahaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool oo dowlad goboleedka Puntland ay sheegatay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatoor ayaa sheegay in safar uu ku imaan doono deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay digniin u direen Elias Lugatoor. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka laygare janarkana kusoo beer. Waa hagaag.
Dagaal culus ayaa ka soconaya magaalo xeebeedka Waqadariya. Dagaalkan ayaa dhashay markii murun ka taagna dhul deegaankaas ku yaala. Ciidamada jabadda Somaliland oo kaashanaya ciidamo beeleed deegaanka lagu ururiyey, kuwaasoo dhulballaarsi ka waday, waxayna weerar gaadmo ah kusoo qaadeen ciidamada xaqudirirka beesha Warsangeli, gaar ahaan Nuux Cumar. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa iska caabiyey weerarka lagu soo qaaday, kaasoo ahaa duulaan ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Khasaare dhimasho oo dhaawac ayaa ka dhashay. Deegaanka waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka beesha Warsangeli. Xaaladan waxay u muuqataa in dagaalkan uu sii ballaaran karo, xilli ciidamada beesha Warsangeli saacadii lasoo dhaafay ciidamaya gaadi dagaal ay soo geliyeen deegaankaasi. Dagaalkan ayaa u muuqanaya mid sii daba dheeraan karo haddii hal degdeg aan laga gaarin, waxaana xaaladdu ay u muuqataa xilli ciidamada beesha Warsangeli oo wata gaadi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku sug yihiin deegaanka. Waxay warar kusoo kordho.
Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka dhici doonaan doorashooyinka, xilli maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf uu ka taagnaa war ka soo baxay guddiga, kuwaasoo sheegay in deegaano qaar oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya doorashooyinku ay ka dhici doonaan. Arrintan ayaa timid kadib markii xildhibaano laga soo doorto deegaanada gobolka Sanaag ay sheegeen in Laascaanood keligeed aan lagu qaban karin doorasho, balse haddii aysan ka dhacaynin dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashadaasi ay noqon doonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay deegaanada gobolka Sool. Arrintaas waxaa markaa dood ay ka dhalisay baraha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag oo diiday in doorashooyin ay ka dhacaan deegaanada gobolka Sool. Balse guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii dambe waxay soo saareen jadwal cusub oo ay ku sheegayeen dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaanada kale ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan gobollada dalka laga qabto. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay uu diyaargarow ballaaran ay ku jiraan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo sheegay inay soo dhaweynayaan in deegaanadoodii markii ugu horreysay ay ka dhacdo doorasho qof iyo codod, gaar ahaan golaha deegaanka. Wixii warar kusoo kordho warka doogayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygare jararkana kusoo biir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in Siciid Deni aan laga ogolaan doonin in deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegto, waxaana Firdhiye uu digniin kama dambaysa u diray dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni oo sheegtay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in kulan deg deg uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan dhammaan deegaanadaasi, waxaana ay ka wada hadlayeen xaaladda guud ee deegaanadaas iyo sidoo kale u diyaargarowga ku aadan sugitaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Firdhiye ayaa soo hadal qaaday hadal maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland, waxaana Firdhiye uu sheegay in deegaanadaas ay yihiin deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse sheegashada Deni ay noqon doonto mid wax kama jiraan ah. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana mas-uuliyad ay ka saaran tahay sugitaanka amniga iyo sidoo kale in doorashooyinkaasu ay ku dhacaan jawi nabdoon. Firdhiye waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta isku duuban aysan u dulqaadan doonin hadallada ka soo yeeraya Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay in arrintaas ay u baahan tahay ka fiirsasho, haddii ay dhici weysana Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qasban tahay tallaabo ay ka qaado Siciid Deni, waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye.
Firdhiye ayaa la sheegay in xaaladan ka taagan deegaanadaasi uga falceliyey kadib markii uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ka yimid dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana shir deg dega marka ay ku qaadanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo looga hadlayo sugitaanka amniga dhammaan deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar ku soo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Waqooyi Bari Soomaaliya iyo mar kale waxay digniin u dirtay Elias Lugatoor oo la sheegay in booqasho uu ku imaan doono deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay soo saartay digniin ku aadan Elias Lugatoor inuusan soo cagadhigin karin deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii ay dhacdana, Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku khasban tahay inay qaado tallaabo deg deg oo ka dhan ah Elias Lugatoor oo la sheegay inuu soo gaarayo deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan waxay ku soo beegmayeen xilli Elias Lugatoor uu sheegay in deegaanada uu booqashadu ku tegi doono ay ka mid yihiin degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool ayaa la sheegay in booqasho uu ku imaan doono, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku fasirteen inay tahay faragelin lagu soo qaaday deegaanada xorta ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay inaysan dhici karin in Elias Lugatoor uu soo gaaro deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii ay dhacdana, tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Dhammaan siyaasiyiintan laga soo doorto deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay amar u qabaan haddii Lugatoor uu soo gaaro deegaanadaasi tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan, sidoo kalena isagoo nabad qaba usan ku laaban karin deegaanadii maamulka Puntland. Arrimahan waxay ku soo beegmayeen xilli saacadii lasoo dhaafay doodeeda ay taagneyd booqasho la qorsheynaya in Lugatoor uu ku soo gaaro deegaanadaasi xilli xaalad abaareed ay ka jirto, balse booqashadan ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku sheegtay inay tahay faragelin qaawan oo lagu soo qaaday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xilligan in deegaanadaas lagu sameeyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo saartay digniino kala duwan oo ku aadan Lugatoor inuusan soo cagadhigin karin deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo loo arko inay tahay faragelin ku aadan xaaladda deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in Lugatoor iyo maamul uu hogaaminayo, wafdi uu hogaaminayo, ay imaanayaan deegaano ka mid ah gobolka Sool, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku tilmaameen inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Puntland ay sheegatay deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse digniinaha ka soo baxaya Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwo tallaabo deg deg ay ka qaadi doonto maamulka Puntland, waxaana ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in xasarada iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay qalqalgelin amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay sheegtay in haddii tallaabo deg deg ay qaado ay markaa ay ka gaabsan doonaan guud ahaan Puntland inay soo farageliso deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaano ka mid ah ay sheegteen Puntland, taasoo Waqooyi Bari Soomaaliyana ay ka soo saartay digniino kala duwan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka isimada ayaa sheegay in Puntland aan laga ogolaan doonin sheegashada deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in deegaanadaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan saraakiisha ciidamada amnigu ay sheegeen inay adkaynayaan xaaladda ka jirta deegaanadaasi, haddii ay dhacdo ay weerar ay soo qaado Puntlandna jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli Puntland ay sheegatay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo Firdhiya iyo sidoo kale maamulkiisu ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin. Guud ahaana warkaad ka daawanayseen Dog Somaali TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horreysa soo booqatid channelka, subscribe oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsaned.